Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan idinkugu haynaa, oo waxaa ka mid ah hubkii ugu badnaa oo ka yimid waddanka Jordan ayaa gudaha u galay deegaanada maamulka Israa'iil. Waa hub si qarsoodi ah loo geliyey Israa'iil. Kooxaha ku sugan Jordan ilaa iyo Suuriya ilaa iyo Lubnaan ayaa isku diyaarinaya in ay weerar ay ka geystaan gudaha Israa'iil. Warkaasi ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Xuutiyiinta reer Yemen iyo sidoo kale dowladda reer Yemen ayaa isdhaafsanaya 3000 oo maxaabiis ah oo labada dhinac ay kala hayaan. Yaa fududeeyey heshiiskaasi? Ma Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga oo dhowaan heshiis gaaray ayaa arrintan ka shaqeeyey? Falanqeyn ayaanu arrintaasi ku samayn doonaa. Waxaan kaloo qeybaha kale ee barnaamijka ku eegi doonaa war yaab leh ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo lagu ogaaday in Israa'iil ay mushaar bilo ah ay siiso in ka badan 3000 oo dagaalyahano ah oo jooga gudaha wadanka Suuriya, kuwaas oo loogu talagalay in ay dabcan la dagaalamaan dowladda wadankaasi Suuriya, islamarkaana aysan ogolaanin degnaansho iyo nabad in wadankaasi Suuriya ay ka hana qaado. Arrintaasi waanu eegi doonaa. Waa kuma 3000 oo askari ee dabcan Israa'iil ay siinayso mushaaraadka bil kasta ah? Halkee bay saldhigyo ay ku leeyihiin? Dowladda Suuriya sidee bay u aragtaa? Turkiga maxaa door ah uu arrintan uu ka leeyahay si looga hortago ammaanka wadanka Turkiga, ammaanka wadanka sidoo kale Iiraan? Arrimahaas oo dhan way saameynayaan dagaalyahanadaasi. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa xalay nidaamka difaaca hawada iyo ciidanka cirka ee dalka Russia ayaa dhulka soo riday 172 diyaaradood oo nooca daroonka ah oo Ukraine ay leedahay. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu digniin kama dambays ah uu siiyey xubnaha dalalka gaashaanbuurta NATO. Waxa uu yidhi: NATO haddii aad kusii riixdaan Ukraine inay idinku soo biirto, waxaad dabcan fududaynaysaan isku dhicii Maraykanka iyo sidoo kale Russia. Russiana diyaar bay u tahay Maraykanka in ay isku dhacaan oo ay ka hortagto in Ukraine ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Arrintaasi falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 24-ka bisha December. Barnaamijkeenna waxa aynu marka hore ku bilaabaynaa, daawadayaal, hub fara badan iyo sidoo kale qoryo ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay laga soo geliyey wadanka Jordan oo Israa'iil bay gudaha usoo galeen. Hubkan dabcan waxaa ku jira, baa layidhi, qaraxyaa ku jira, waxaa ku jira 40 qoryaha gacmaha lagu qaato iyo sidoo kale bastoolado. Sidoo kale waxaa ku jira bambaanooyinka iyaguna gacanta laga tuuro, baa layidhi. Kooxo dagaalyahano ah oo dabcan gobolka ku sugan oo ilaa hadda aan la sheegin waddankay kasoo jeedaan ayaa waxaa la ogaaday, baa layidhi, inay dabcan hubkaasi si qarsoodi ah uga soo gudbiyeen xadka wadanka Jordan, kadibna Israa'iil gudaheeda ay soo geliyeen. Waxay adeegsanayeen, baa layidhi, diyaarado daroon ah, oo hubkan ma ahayn mid dagaalyahanadan ay garbaha kusoo qaadeen ama gawaari ay kusoo qaadeen ma ahayn, oo waxay ahaayeen, baa layidhi, diyaarado nooca keligooda iska xeeya ee daroonka loo yaqaano ayaa hubkan lagu soo raray. Kadib waxaa laga soo qaaday wadanka Jordan, Israa'iil baa loo soo dhaadhiciyey, kadibna halkaas baa laga sii qaaday, baa layidhi. Haddaba warka ka soo baxay booliiska waxay ku yidhaahdeen iyaguna qayb ka mid ah hubkaasi ayaanu gacanta ku dhignay. Ilaa iyo waxaa la sheegay, baa layidhi, afar ka tirsan askarta xuduudda maamulka Israa'iil jooga ayaa waxay sheegeen inay heleen 40 bastoolado, laakiin hubka intaa waa uu ka badnaa. Inta Israa'iil ay tiri waanu qabanay waa qeyb yar oo aan dhammayn, baa layidhi, 5%, laakiin hubka xooggiisa ee dabcan waa uu gudbay oo gudaha Israa'iil buu ku jira. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay fallaar bay ku noqotay oo Israa'iil ku taagan. Ma oga hubkaasi meesha la geeyey, ma yaqaanaan cidda hubkaasi gacanta ku dhigtay, ma yaqaanaan sidoo kale cidda hubkaasi soo dhiibtay, kooxaha weerarkan fulin doona, weerarka noociisa waxa uu noqon doono, intaba Israa'iil kama warhayso. Marka jab weyn oo gaaray bay tahay, baa layidhi, tan hay-adaheeda amniga, gaar ahaan kuwa xuduudda jooga iyo kuwa booliiska ah ee gudaha ku jira. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad kale oo waaweyn oo iyaguna ka hadlaya in bilihii lasoo dhaafayba sidan oo kale eena hub uga soo gelayay Daanta Galbeed, Suuriya ilaa iyo xitaa wadanka Lubnaan. Marka xaalkii meel adag buu ka marayaa Israa'iil, walwal weyn bay arrintan ku haysaa ilaa iyo haddana. Dabcan waxaa la leeyahay oo falanqayaashu ay ka hadlayaan, halkee baa hubkan lasoo daldalayo lagu guraya? Ma hal meel baa la geynayaa mise dabcan meelo kala duwan ayaa lagu haynaya? Marka aragtidaada.
Qaybta hoose nagula wadaag ee qodobkan. Waxaase ogaataa in kooxaha xarakaadka ah ee ku sugan guud ahaan dalalkan Bariga Dhexe, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa reer Yemen, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa reer Lubnaan iyo kuwa reer Falastiin, intuba waxay dhowaan sheegeen inay aargudan doonaan markii Xuutiyiintana laga dilay ra-iisul wasaarahooda, Lubnaaniinta laga dilay taliyahoodii ugu sarreeyey, halka sidoo kale Falastiiniintana laga dilay dabcan taliyahoodii, iyada oo weliba uu socdo heshiiska xabad joojinta ee halkaa ka jira. Waa tahay, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha usii gelaynaa. Daawadayaal, ugu dambeyntii war weyn ayaa soo baxay maanta oo waxaa la leeyahay Xuutiyiintii reer Yemen iyo sidoo kale dowladdii reer Yemen labaduba waxay heshiis ku gaareen inay isdhaafsadaan maxaabiis gaaraysa 3000 oo maxaabiis ah oo labada dhinacba ay kala hayaan. Haddaba kooxdan Xuutiyiinta ee dabcan qeybo badan oo ka tirsan wadankaasi Yemen gacanta ku haysa iyo dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee wadanka Yemen saldhigatay ayaa waxa ay ku heshiiyeen isdhaafsiga maxaabiista 3000 oo maxaabiis gaaraya, ayada oo sidoo kale ay ku jiraan maxaabiistaasi la isdhaafsanayo toddoba qof oo Sacuudiga u dhashay oo dabcan labada dhinacba ay kala hayaan. Maajid Fadhayl nin yidhaahdo oo xubin ka ah dowladda wadanka Yemen oo dabcan qeybna ka ah wafdigan ka shaqeynaya isdhaafsiga maxaabiista, waxa uu yidhi dowladda iyo Xuutiyiintu hadda heshiiskan waa mid isdhaafsi oo cusub, waxaana jiri doona buu yidhi xubintaasi isdhaafsi kale oo intaasi dheer. Haddaba nin kale oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Al Murtala oo dabcan isagana xubin ka ah guddiga Xuutiyiinta ee heshiiskan isdhaafsiga qaybta ka ah ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in dabcan Xuutiyiinta iyo dowladdu ay wada galeen shalay heshiis xabad, waa heshiis dhigaya isdhaafsiga maxaabiista labada dhinacba. Haddaba qeyb ama dhinac wuxuu sii dayn doonaa 1700 oo maxaabiisa, halka dhinaca kalena uu sii dayn doono 1200 oo maxaabiisa oo ay ku jiraan toddoba qofood oo Sacuudiga u dhashay iyo 23 qofood oo dabcan Suudaan u dhashay. Haddaba xalkan wuxuu kusoo aadayaa 2 maalmo un kadib ama toddobaad un kadib markii magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan ay heshiis ku gaareen dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kale dowladda Sacuudigu, iyagoo ka wada shaqaynayay mideynta mowqifyadooda wadanka Yemen ku saabsan. Haddaba maxay u mideynayaan Sacuudiga iyo Iiraan mowqifkooda wadanka Yemen, xilli la ogyahay in Israa'iil ay ka shaqaysay inay tiraahdo Sacuudiyey waxaa tahay Sunni, Shiicana waxa weeye Iiraan, boqortooyadaada ayaa la burburinayaa, annagaa kula jirayna Iiraan, waan la dagaalamaynaa? Maadaama waxyaalahaas laga dhaadhiciyey, ugu dambeyntii Iiraaniinta iyo sidoo kale Sacuudigii Israa'iil way iska dhex saareen, hadda way isfahmeen, Shiinaha ka shaqeeyey, mowqifyadooda wadanka Yemen ayay mideynayaan. Maxaa marka keenay inay mideeyaan mowqifyadooda? Waxaa keenay wax kale ma ahan, nimankii Imaaraadka Carabta ahaa ayaa maleeshiyaad Yemen jooga hubay dhaqaalo siiyey, waxayna maleeshiyaadkii Imaaraadku ay taageerayeen ay qabsadeen gobolka Xadramuud oo xuduudda Yemen, xuduudda Sacuudiga ku yaala iyo gobolo kale oo dhowra. Marka ugu dambeyntii kooxdii waxay yidhaahdeen nimankii Imaaraadku ay taageerayeen, annagu Yemen waanu ka go'aynaa, dowlad madax bannaan ayaanu samaysanaynaa. Taasaa marka waxay keentay in Yemenna waa Sacuudiguna maleeshiyaad inuu soo taageero, Imaaraadka kuwii ay taageerayeen ay isku dhacaan. Marka la yidhaahdo laba ciidan oo Yemeniin ah laakiin ay kala taageerayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa isku dhacay oo ku dagaalamay wadankaasi. Marka arrimahaasi bay la xiriiraan baa layidhi. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag maxaabiistaasi la isdhaafsanayo iyo sidoo kale dagaalada wadanka Yemen ka jira haddii ay saameyn ku yeelan karaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo aad ugu dhow wadanka Yemen. Ugu dambeyntii qeybaha kale aynu eegno. Daawadayaal, Israa'iil ayaa markan fadeexad weyn dhexda ka fadhida oo wixii ay qarinaysay bannaanka ayuu usoo baxay. Wargeyska caanka ah ee Maraykanka ka soo baxa ee Washington Post la yidhaahdo ayaa daaha ka qaaday in Israa'iil ay mushaar bilo ah ay siiso 3000 oo dagaalyahano ah oo ka tirsan kooxda Al Xajri la yidhaahdo oo sheegata inay difaacaan bulshada Duruusta loo yaqaano ee degan koonfurta wadanka Suuriya, iyada oo warbixintu ay xaqiijinayso inay Israa'iil sidoo kale ay kooxdan hub u dirto, islamarkaana bil kasta ay mushaaraad ay siiso. Wargeyskan waxa uu sheegayaa in ujeedadu ay tahay in kooxaha Duruuska loo yaqaano inay goostaan dhulalka ay hadda degan yihiin ee dalka Suuriya, Lubnaan iyo sidoo kale Ciraaq, oo ay halkaasi dowlado ay ka dhigaan. Marka qabiil yar oo saddexdan wadan degan, Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq, miyay wadan kasta Ka go'i karaan oo qabiilkaas ay noqon karaan saddex dowladood oo Bariga Dhexe ka soo baxa? Ciraaq miyay ka go'i karaan oo dowlad miyay sheegan karaan? Lubnaan miyay ka go'i karaan oo dowlad bay sheegan karaan? Suuriya miyay ka go'i karaan oo dowlad ay sheegan karaan? Marka arrintan Turkiga wuxuu u arkaa marka mid amniga qaranka ee Turkiga kasoo horjeeda. Waa tii Turkiga uu sheegay inuusan ogolaan doonin in dalka Suuriya dowlado loo kala jarjaro, taasoo halis ku ah, buu yidhi, amniga qaranka ee dalka Turkiga. Sidee baad u aragtaa, daawade, in Israa'iil ay dagaalyahanadaasi ay mushaaraad ay u qorto oo ay siiso, hubna ay siiso, ujeedkana uu yahay inay Suuriya ay ka go'aan? Waa tahay, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan u galaynaa. Daawade, waanu kasoo hadalnay in shalay generaal sare Ruushia laga dilay qarax gaari oo ka dhacay magaalada Moscow. Maanta laba askari oo booliisa laga dilay diyaarada xalay daroon ahaan lagu weeraray. Ruushkii waa uu carooday oo waa uu kacay. Isagana xalay waxa uu soo riday, baa layidhi, ama maanta uu soo riday oo 24-ka December ay tahay, 172 diyaaradood oo daroon ahaa oo Ukraine ay leedahay, laguna soo riday gobolada wadanka Ruushiya ka tirsan. Haddaba wasaaradda difaaca ee wadanka Russia ayaa war soo saartay oo waxay tiri nidaamkeena difaaca hawada oo caraysan baa dhulka soo riday, bay yidhaahdeen, 172 diyaaradood oo Russia lagu soo weerari lahaa oo Ukraine ay soo dirtay. Nidaamkeena difaaca hawada oo ku jira howlgal islamarkaana eena feejigan ayaa qabtay oo burburiyey 172 diyaaradood oo nooca eena daroonka loo yaqaano. 110 xaba waxaa lagu soo riday, bay yidhaahdeen, gobolka Bryansk la yidhaahdo. 20 ka mid ah dhulka eena Belgorod region la yidhaahdo ayaa lagu soo riday. 14 ka mid ah waxaa lagu soo riday, bay yidhaahdeen, gobolka Kaluga la yidhaahdo. 12 ka mid ah waxaa lagu soo riday gobolka la yidhaahdo Tula. Lix ka mid ah waxaa lagu soo riday diyaaradahaasi gobolka Oryol la yidhaahdo, halka sidoo kale Moscow regionna lagu soo riday laba diyaaradood oo u socday magaalada Moscow, kuwaas oo doonayay in ay caasimada wadanka Russia ee Moscow ay weeraraan. Haddaba Russia maalmahan lasoo dhaafay waxaa ku socda tijaabo xoogan ayaa ku socota. Arrintan marka waxay kusoo aadeysaa markii laba askari oo calooshood u shaqaystayaal ah oo Maraykanka u dhashay lagu dilay December dalka Ukraine. Taasaa marka waxay keenaysaa in dhinacan iyo Ruushiyana ay la kulmaan weeraro kala duwan oo isdaba joog ah. Walow Ukraine dowladooda ay sheeganayso, haddana Russia waxay leedahay waanu fahamsannahay cidda weerarada noocaas oo kale ah nagu haysa ee nagu soo durdurinaysa. Waa tahay, daawade, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin warar lama filaan ah oo weyn ayaa uu ka dhawaajiyey shalay gelinkii dambe. Waxa uu yidhi madaxweynaha wadanka Russia: "Waanu u digaynaa dalalka gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale dalalka eena kale ee reer galbeedka." Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Putin, haddii dalalkan gaashaanbuurta NATO iyo kuwa reer Yurub ay sii riixaan in Ukraine ay qayb ka noqoto kuna biirto gaashaanbuurta NATO, waxa ay ogaadaan in ay soo dedejinayaan dagaalkii Maraykanka iyo sidoo kale Russia. Warkaas waa war weyn. Dabcan Putin tan iyo markii gobolka Alaska uu kula kulmay Trump hadalladan adag muusan sheegi jirin, laakiin hadda wuxuu yidhi dalalka NATO waan ognahay iyo Yurub waxay riixayaan sidii Ukraine ay ugu soo biiri lahayd gaashaanbuurta NATO, laakiin ha ogaadaano riixitaankaasi inay tahay inay riixayaan dagaalkii Maraykanka iyo sidoo kale Russia. Marka faraha ayuu ka bixi doonaa buu ula jeedaa dagaalkaasi, maadaama hadda dagaal qabow uu yahay oo xagga diblomaasiyadda is eedeen uu yahay ay yidhaahdeen, laakiin isku dhac baa imaan doona oo dagaal military ayaa ka dhex qarxi doona Maraykanka iyo sidoo kale Russia. Marka xaaladihii aad bay usii darnaanayaan. Haddaba dhinaca kale, waraysi uu dabcan bishii February ee sanadkii hore 2024-kii madaxweyne Vladimir Putin uu siiyey wariyaha Maraykanka ah ee Tucker Carlson yidhaahdo, ayaa Putin waxa uu sheegay in Washington ay cadaadis weyn ay ku hayso, buu yidhi, dalalka gaashaanbuurta NATO, waxaana Maraykanka ay ku cadaadinaysaa NATO in dabcan lasoo riixo Ukraine si ay gaashaanbuurta NATO ay kusoo biirto. Haddaba daawada, aan ku fahamsiiyo Russia maxay u diidan tahay in dalkan Ukraine NATO ay ku biirto. Wax kale ma ahan, waa hal arrin oo keliya. Waxay diidan tahay Russia in wadan dariskeeda ah uu ku biiro dalalka gaashaanbuurta NATO, kadibna NATO hubkeedii iyo diyaaradaheedii iyo shirarkeedii iyo madaxdeediiba la keeno dalka Ukraine oo daris la ah wadanka Russia. Marka Russia waxay leedahay Ukraine oo dhan waxaan u isticmaalayaa meel aan amniga Russia ku ilaalinayo kuna waardiyeynayo.
Mana ogolaan doono in wadankan Russia uu ku biiro, wadankan Ukraine uu ku biiro gaashaanbuurta NATO, sinaba uma ogolaan karno, ayaa uu ku dagaalamayaa Vladimir Putin. Si markii loo fiiriyana waa sax. Mar walba oo dabcan wadan aad ishaysaan ama urur aad ishaysaan uu kuu soo dhowaado, waa mar kasta oo lagu basaaso iyo mar kasta oo dagaal in lagugu soo qaado ay sahlan tahay ayna dhowdahay. Marka sidee baad u aragtaa Russia madaxweynahooda go'aankiisa? Sidee baad u aragtaa inuu hadda ka hor joogo in ay ku biirto Ukraine gaashaanbuurta NATO? Miyaad fahamtay sababta Russia u diidan tahay in NATO iyo Ukraine ay isku biiraan? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan. Markan waxaanu u galaynaa arrin shil naxdin lahayd oo ka dhacay ee dalka Turkiga. Taliyaha guud ee ciidanka militariga dowladda wadanka Libiya, Maxamed Cali Axmed Al Xadaad, iyo afar sarkaal oo kale ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay meel u dhow caasimada wadanka Turkiga ee Ankara, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Libiya. Haddaba taliyahan la dilay ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah ragga sida dhow ula shaqeeya dowladda wadanka Turkiga, maadaama Turkiga Libiya ay saldhigyo waaweyn ay ku leedahay. Geerida taliyaha guud ee ciidanka wadanka Libiya, sareeye guuto Maxamed Cali Axmed Al Xadaad, waxa ay si toos ah u taabanaysaa, baa layidhi, Turkiga, maadaama sarkaalkan uu ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan ee sida dhow ula shaqeeya xukuumadda Ankara ee dalka Turkiga, islamarkaana loo tixgelinayay mid ka mid ah ragga ugu daacadsan marka loo fiiriyo xiriirka militariga ee u dhexeeya dowladda midnimada qaran ee dalka Libiya iyo wadanka Turkiga. Sida ay wariyeen warbaahinta wadanka Turkiga, burburka diyaaradan oo nooceeda uu ahaa Falcon 50 oo ay saarnaayeen taliyaha iyo afar sarkaal oo kale ayaa laga helay agagaarka deegaanka Haymana la yidhaahdo ee koonfurta magaalada Ankara. Xiriirka lala lahaa diyaaradan ayaa luntay waxyar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara, sida lagu sheegay warbixin booliiska ka soo baxday. Duuliyaha waxa uu dabcan u gudbiyey cilad dhinaca korontada ah, wuxuuna codsaday deg inay si deg deg ah diyaaradda ay u degto ka hor inta aysan diyaaraddu gebi ahaanba aysan ka bixin raadeerka. Sareeye guuto Maxamed Cali Axmed Al Xadaad wuxuu kasoo jeeday magaalada Misrata la yidhaahdo, wuxuuna si weyn magaciisa loo bartay kacdoonkii 2011-kii. Wuxuu horey u hogaamin jiray maleeshiyaadka Xalbuus la yidhaahdo oo ka mid ahayd ururada military ee ugu awooda badan marka loo fiiriyo magaalada Misrata iyo guud ahaan wadankaasi Libiya. Geerida taliyahan iyo saraakiishii la socday waxay dhalisay su-aalo badan, gaar ahaan in shilkan uu ka dhashay cilad farsamo ama uu ahaa fal si qorshaysan loo fuliyey. Tuhunkan ayaa sii xoogeystay kadib markii saraakiil ka tirsan militariga Turkiga ay soo jeediyeen in baaritaan rasmi ah oo qoto dheer ah lagu sameeyo duruufaha shilkaasi dhaliyey. Alxadaad wuxuu ahaa shaqsi muhiim u ahaa dheelitirka awoodda militari ee galbeedka Liibiya iyo joogitaanka Turkiga ee dalkaasi. Sidaa darteed geeridiisa lama eegi karo oo keliya ama looma eegi karo oo keliya shil farsamo, balse sidoo kale waxaa loo jeedinayaa arrintan mid siyaasadeed iyo mid amni daro midood inay tahay oo dabcan xaaladanna kasii dari karta. Marka daawade, sidee baad u aragtaa? Waxaase dabcan ogaataa in Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ay dabcan isku hayaan wadankan Libiya. Ninkan generaalka ah ee hadda geeriyoodayna waa ragga ugu saameynta badnaa ee Misraata kasoo jeeday, islamarkaana Turkiga ku hayay wadankaasi Libiya. Aragtidaada qodobkaasi ku aadan bal qaybta hoose ee barnaamijka nagula wadaag. Daawadayaal, ugu dambeyntii, maalinta berri ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo coda. Waa tii ugu horreysay muddo 50 sano ah. Waa doorasho qof iyo coda. Mucaaradkii way diideen. Cabsi weyn waxaa laga qabaa in falal amni dar ay dhici karaan. Miyay kula tahay, daawade, doorashadaasi berri ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho in falal amni darre ay keeni karto? Bulshadii aad bay u baqayaan. Waxaa la isweydiinayaa, haddii magaalada oo dhan la xirayo, goobihii waxbarashada la xirayo, dadka codaynaya sidee bay guryaha uga soo bixi doonaan? Sidee bay banaanka u imaan doonaan? Sidee bay u codayn doonaan? Sideeba sideeba sideeba? Su-aalo badan baa dul hoganaysa. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag doorashadaasi ku saabsan. Qodobadii kale aynu kasoo hadalnayna mid kasta oo ka mid ah aragtidaada waad ka dhiiban doontaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aragtidaada aad nala wadaagto. Habeen wanaagsan ayaanu ku leenahay meel kastoo aad joogtaan.